Ninkii Donald Trump ahaa ayaa mar kale dhulka nagu jiiday haddii aan Soomaali nahay guud ahaan, asaga oo noo soo raacahayo micnaha Ilhaan Cumar waxa kala dhexeeyo. Yaana dhihine annaga ayay naga mid tahay Ilhaan Cumar, laakiin si markii loo fiiriyo asaga ayaa madaxweyne u ah oo waa gabar Amerikaan ah oo Mareykanka ku matalayso Minnesota District 5 ku matalayso oo elected ah, weliba loo codeeyey ama la doortay. Marka maxay tahay fuustadan uu Donald Trump riixahayo? Fuustadan ayaa ah in intuu madaxweynihii sida uu sheegahayo, weliba madaxweyne xitaa uma quuro, wuxuu leeyahay hogaamiyaha Soomaaliya ayaan UN-ka kula kulmay shirarkii ama hadal jeedinadii kadib waxaan ka codsaday in Ilhaan Cumar uu dib ula noqdo, macnaha Soomaaliya uu geeyo oo ay raacdaba oo Mareykanka ay ka raacdo, asaga oo macnaha ii sheegay bartaas ka xaqiijiyey in Ilhaan Cumar uu ka denounce gareynahayo si af ah oo micnaha action uusan qaadi karin. Dee qof la doortay, sharci haysto, Amerikaan ah, aqalka Congresska ka tirsan, uusan waxba ka bedeli karin inuu saa u hadlo, waxay ku tusaysaa cunsurinimada iyo naceybka uu u qabo gabadhaas iyo xifiltanka kala dhexeeyo xagga politicska. Sida caadiga ahna waxay horey u sheegtay Ilhaan Cumar in xitaa ii sheegay politicska ay asaga kaga horreysay, maadaama asaga sida aan ognahay taariikhdiisa comedian uu iska ahaa. Taariikhda Trump, aabihii uu 1 milyan micnaha farta ka saaray markii uu saas usoo qaangaarayba, weligii uuna shaqo adag ama wax dhibaato ah soona marin, jaamacado waaweyn oo ii sheegay qaali ah uu kasoo qalinjabiyey, commerce iyo economics iyo waxyaabahaas uu soo bartay iyo maamulka, laakiin noloshiisa inta badan baashaal baashaal iyo comedy kusoo qaatay iyo ganacsi iyo waxyaaba caynkaas ah. Ayada oo usoo halgantay oo micnaha waxaasoo dhibaataa usoo martay, qaxootinimo usoo martay, ayuu sidaas oola hadlahayaa. Waa markii laga fiiriyo American view, sida qofka Amerikaanka saxda ah uu u fiirinahayo ama uu ka eegahayo asaga oo cunsurnimo iyo waxaa ku jirin, sidaas weeye. Marka micnaha wuxuu ku shaabadeeyeyba in Soomaali micnaha lagu celiyo oo xaggaas "that's where you belong" iyo waxyaabo noocaas ah. Sidaan ognahayna Mareykanka waa dad isku imaaday oo United Nation, United States of America waxa loogu yeerayba waxaa weeye dadyow Yurub iyo meelahaas ka imaaday, kuwa Africa ka imaaday, kuwa Hindiya ka imaaday, kuwa China ka imaaday oo isku imaaday weeye, oo dowlad samaystay oo micnaha ku dhawaaqay. Haba horboodaan kuwa Native Americans iskugu wacaan oo annagaa meeshaan kasoo jeedno originkii ah ha iskugu yeeraan, laakiin sida caadiga ah Ireland ayay inta badan ka imaadaan oo Yurub ah iyo wadamo badan oo sida Jarmalka, Spanish, Spain iyo wadamadaas ayay ka imaadeen. Marka waxaa taas kasii daran in uu jees jees ahaan micnaha madaxweynaha Soomaaliya. Soomaalidii ayaa sidoo kale falcelin ka dhiibatay arrintaa ayada ah oo waxay taagan yihiin madaxweynaha Soomaaliya micnaha haddii uu Donald Trump hadalkaas lacag raacin lahaa oo micnaha lacag intaa intaasa ku siinahaya Ilhaan Cumar idhaafi hadduu dhihi lahaa, intuu Ilhaan Cumar u yeero madaxweynaha Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud uu Ilhaan Cumar qol la galo iyo micnaha kala hadli lahaa arrintaas ayay leeyihiin. Taana kolley dacaayadna way noqon kartaa, laakiin waxay kutusaysaa sidoo kale heerka bulshada Soomaaliyeed ay ka gaarsiisan yihiin kalsooni la'aanta iyo in madaxweynaha ay wax walba ka suurtoobaan oo maanta dhiil kasta uu geli karo si uu jeebka usoo buuxsado ama lacag uu usoo helo ayay taas ayadana kutusaysaa. La isla dhegeysano muuqaalka asaga oo press conference hadallo ama hadal jeedino ka sameynahayo markii uu New York shirki ka socday ee United Nationka ka imaaday ama laga soo rawaxay aqalkiisa cad, sidoo kale xafiiskiisa gaarka ah ee Oval Office, isagoo dhinacyada ay ka taagan yihiin ee wasiiradii foolaalka u ahaa maamulkiisa oo uu ka mid yahay wasiirka difaaca, sidoo kale uu ku jiro vice president oo ah ninka loo yaqaano JD Vance, sidoo kale Kash Patel oo ah FBI director ii sheegay ee garbihiisa ama dhinacyadiisa, gadaashiisa ama backgroundka ay ka muuqdaan.
And the group, I met the head of Somalia. Did you know that? And I suggested that maybe he'd like to take her back. He said, "I don't want her." Okay, what else? You want to
Heerkaas ayuu gaarsiiyey hawshii oo wuxuu leeyahay micnaha hogaamiyaha Soomaaliya ayaan la kulmay oo dhahay dib ula noqo Ilhaan Cumar. Bal maxay ku jawaabtay ayadana, ayada oo waraysi laga qaaday?
Excuse me, I love your outfit.
Oh.
What do you do for a living? Amazing outfit. What do you do for work?
I'm a congresswoman. I represent Minnesota's 5th Congressional District.
Really?
Yes.
Okay, I have. Let's get a sidewalk real quick. I have so many questions for you.
All right, we're in a hurry, so.
Gotcha. I'll make this quick. You walk into the room. Do you feel any sort of pressure? Walk into any sort of room.
Right now, the President of the United States is trying to bully me and send me back to Somalia, so I feel a little pressure.
Really?
But he's messing with the wrong one because I have the backing of the wonderful people of Minnesota who elected me to represent them.
Got you. Sounds good. And what's your nationality? Where you're from, by the way?
I was originally born in Somalia, left when I was 8, and came to the U.S. when I was 12.
Yeah. So you do so many things, okay? And I feel like you're a very confident woman as well, too. Okay, but someone who's facing adversity, challenges in their life, what advice can you possibly tell them?
Believe in yourself. Know what your why is, and go for it.
Got you. Sounds good. A few more questions and I'll let you go. What's your native language back home from where you're from?
We speak Somali.
Okay, and I'm going to put you in a spot. If you have one piece of advice to give to the world, what would it be? Can you say it in your native language, then translate it in English? It's allowed, but I know you got this.
Naftaada aamin. Wax kasto aad rabtid in ay kuu suurtagalaan, Ilaahay ku daa.
Amazing. And then,
Believe in yourself and whatever you want to accomplish, go for it, but also trust in God.
Got you. And the last one, your outfit is well put together. Do you mind sharing what you have on real quick, where it's from?
Well, we thrifted these pants. This scarf, I got it when I was in Pakistan. My necklace and rings are from Oman.
Amazing.
And I got this bracelet when we were in the Virgin Islands.
Gotcha. Sounds good. And how do you want to be remembered? Last one, officially, how do you want to be remembered?
For being courageous and brave.
Amazing. Nice meeting you. Take care.
Waraysi dheer ayuu la galahayaa. Waxay wadada ayay maraysay, shaqo ayayna u socotay. Halkaasi waa Washington DC ama District of Columbia, xagga Mareykanka laga xukumo. Xafiiskeeda iyadoo u carareyso ayuu wadada ku qabanahayaa, wuxuuna ka wareysanahayaa waxyaabo fara badan. Heer xitaa wuxuu gaarahayaa dharkeeda uu weydiiyo, micnaha meesha ay ka imaadeen iyo dhaqankeeda iyo waxaas. Laakiin waxaa wax lagu faana ah in maanta Soomaalinimadeeda ay ku faanayso oo waxaasoo dhan uu sheegahaya ninkan aysan waxba u arkin. Sidoo kale waxay bartaa ka sheegaysaa in waxaan micnaha uu ninkan sameynahayo uu kusoo khaldamay, qof micnaha uusan la jaan qaadi karin ama uusan waxba ka bedeli karinna uu la falgalay oo ayada isku jeedo. Sidoo kale dardaarankeedii ugu dambeeyey ayaa ah in micnaha qof walbo kartidiisa iyo isku kalsoonaasho uu muujiyo. Maxaa lagaaga dayan karaa buu xataa dhahaya. Waxay leedahay waxaa laiga dayan karaa geesinimada iyo kartida. Qof isku kalsoon ayaa faano ayay Soomaalida dhahdaa, ama wax caynkaa ah, qabkaas iyo waxaasoo dhan ee isku tilmaami karo oo isku saleyn karo. Sidoo kale waxay bartaa ka sheegaysaa dhaqankeedii in ay ku faanayso. Af Soomaali ayay sidoo kale ku hadlaysaa. Isku kalsoonow, Ilaahayna ku kalsoonow, wax walba waa noqon kartaa. Taas ayaa sidoo kale dhiirigelin u ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta ku hamin karto in ay ku hamin karaan oo hamigooda uu yahay micnaha unlimited uu noqdo, oo barta ay joogto iyo ka sareysaba ee micnaha ku hamin karaan, oo waxyaabahaas ayada ee ii sheegay sida ayada micnaha for example ama tusaale fiican inay ayada u tahay ayay bartaas sidoo kale ka muujinaysaa. Sidoo kale waxaa soo batay oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo social mediaha meel walba isqabsaday iyo TikTok oo backgareynahayo ama micnaha ku faanahayo ayada gabadhaas Ilhaan Cumar Soomaaliyeed. Marka Soomaalida waxaa fiican oo ii sheegay wax lagu faana maanta inay soo baraarugahayaan qabyaaladii xagga la iska dhigay. Wax lagu faano ah maanta Ilhaan Cumar booska ay joogto in ay la googoosato madaxweyne Maraykan ah oo micnaha xaqeeda iyo waxay ama wadankaas ay ku leedahay ay kasoo dhacsato, ayadoo weliba ku faanaysa inay qaxooti tahay, inay hooyo Soomaaliyeed tahay, inay Muslim tahay iyo in micnaha Congresska ay joogto oo uusan waxba ka bedeli karin. Taa waxay kutusaysaa qabka Soomaaliyeed oo micnaha Afrikaanta kale aysan nala qabin. Maanta way yaaban yihiin, xataa Carabtii baa yaaban. Congress hal qof ayaa ka jira oo ii sheegay Africa iyo Asiaba, ayada iyo Alexandria gabadha la dhahayo oo kasoo jeedo ee Bariga Dhexe, labadaas keliya ayaa ka jiro. Afrikaankii kale micnaha sida ay u manage garaysay ayay ku mashquulsan yihiin oo ay yaaban yihiin. Laakiin waxaa arkayay Afrikaan fara badan oo sidoo kale kasoo horjeedo Ilhaan Cumar. Waa arkayay kuwo badan oo taageersan oo ku faanahayo, Pride of Africa dhahayo, ayaga laftooda waa arkahayay. Haddii aad Soomaalinahay, marka heerkaas markii ay gaarsiisan tahay oo Afrikaannimo iyo Eeshiyaankii in ay ku faanaan Ilhaan Cumar ay tahay, maxaa marka adiga sugaysaa waaye? Adiga oo Soomaali ah weliba ma qabyaalad ayaa Ilhaan Cumar ooga soo horjeedsanaysaa? Waa maya. Soomaalinimada ha nagu weynaato, laakiin waxaa niyad jab ah maanta in bulshadii Soomaaliyeed ee madaxweynaha Soomaaliyeed ay ka niyad jabsan tahay ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa Oo ay baraha bulshada leeyihiin, micnaha markii ay arkeen Donald Trump oo sidaa u hadlahayo, ay leeyihiin way ka suurtoodaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud haddii xoogaha lacag ah uu raacin lahaa hadalkaas Donald Trump oo uu dhiibi lahaa Xasan Sheekh, way ka suurtoobi lahayd in Ilhaan Cumar uu intuu u yeero micnaha arrintaas uu gorgortan kala galo oo micnaha uu kala hadli lahaa iyo wax noocaas ah. Laakiin Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale Twitter soo qortay, sida aad arkaysaanba, ay ku leedahay: "Kasoo tag waxaasoo dhane, wuxuu marahayaa heer madaxweyne Soomaaliyeed uu ku magacaabo hogaamiye oo uu quuri waayo xitaa inuu dhaho madaxweyne uu ugu magacaabo ama uu micnaha ii sheegay titlekiisa saxda ah uu siiyo," ay leedahay oo Twitterka ay kusii qoreysaa. Sidoo kale waxay sheegaysaa inuu Trump doqon yahay oo micnaha wax laga ficil qaato uusan ahayn, bartaana ay kusoo koobi doonto waxyaabihii kala dhexeeyey. Haddii uu muuqaalka soo gaaro, wax fikirkaada qaybta commenting noogu soo qor. Muuqaalka like noo saartay, YouTube ku cusub tahay, 10-ka wax yar baa nooga dhiman, subscribe. Waana mahadsantihiin.